Waxaan haystaa lacag aada u fara badan oo dollar ah. Sidoo kale raashin aada u macaan oo noocyo kala duwan lena waa aan haystaa, balse ma awoodin inaan cuno ama ku raaxaysto raashinkan tirada badan iyo lacagtan intaba. Jiif qurux badan waan haystay, laakiin hurdo macaan maanan helin. Waxaan go'aansaday in caafimaad dalka dibaddiisa aan u aado, laakiin waxaa la ii sheegay in isbitaalka Xamar uu ka howlgalo dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud iyo dheefshiidka. Haddaba ma tahay sida aan ahaan jiray oo kale, oo ma isku aragtaa boga oo ku xanuuna, calool majiir, cunnada oo aad laqi weyso, dibiryo, saxaro la'aan ama shuban, beer xanuun, wadna xanuun, mandhicir xanuun, lalabo iyo matag? Haddaba isbitaalka Xamar waxaa ka howlgala dhakhtar ku takhasusay daweynta xanuunada ku dhaca uurku jirta iyo dheefshiidka. Isbitaalka Xamar waxa uu ku yaalaa agagaarka isbitaalka Xoogga Dalka, degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Way faahfaahin oo intaa dheerna waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashadda idinkaga muuqda.